Markii magaca aanu bedelanay, magacyadeennii ay khaldameen, akhlaaqdii waa khaldamatay, marwanimadii khalad baa laga fahmay. Xataa ninkay la matalaysa fanaanka wuxuu isu haystaa ilmo yar dhallinyaraa waqtigiisa qaadanaya, waa qoslaya, waa faraxsanya, waa la duubaya, waa public. Gabadha aan weli la guursanee da'yarta ee muuqaalka daawanaysa berri waxay aysan waxba u arkinba in ninaan qabin oo walaalkeed ahayn ay sidaas ugu dhex galgalato, dhabtiisa ugu seexato, madaxiisa iyo tintiisa iyo garkiisa ay laacdo, baa caadi la noqonaysa. Haweenaydu ninka qabo waa inay ka dareentaa inuu yahay nin rageed. Xataa shiirkiisa asaga ka soo baxaya waa inay dareentaa inuu yahay nin karmeed. Ariga miyaan ka liidanaa mise geelaan ka liidanaa? War qof kasta mas-uul waa, Ilaahayna waa weydiinaya wuxuu mas-uul ka yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysano. Waxaynu joognaa zaman ama waqti aynu maraynaa, ama laga yaabaaba inuu waqtigaas soo dhow yahay oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunka wareerka iyo jahwareerka, macnaha dadkii in laskaga dhex darayba xumaantii iyo wanaaggii sidaas ay mushakalo u noqdeen aan la kala saari karin. Heer uu qofku muslimkaa damca marka dambe inuu yidhaahdo niyo adduunyadan noocaan u eg maxaa kusoo gaarsiiyey? Heerkii baan maraynaa. Heer waxaan maraynaa ragga laga siibay hinaansihii iyo kiiradii. Ibnu Khalduun caalimkaasi oo cilmiga bulshada caan ku ahaa wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya bulshooyinku waxay isticmaalayaan say u saameeyaan, wuxuu yidhi carabtu waxay cuni jireen geela hilibkiisii, caanihiisii cabayaan, kaasi dad adag bay noqdeen. Turkidoo kale hilbaha fardaha iyo waxaas, markaasay dad maskax badan bay noqdeen. Afrikaantu maxay cunaan buu yidhi? Waxay cuni jireen waagii hore daanyeertay wixii la midka ah, caqligoodii saas niiko iyo muusikan bay ka daba wareegaan. Dadka caddaankaana reer Yurub iyo dadkan Frinjiga maxay cuneen? Doofaarkii, hilibkii doofaar. Kaasa hinaasiyo kiiradii damiirkii baa Ilaahay ka siibay subxaana. Dadkan hadda nool marka maxay cunaan? Inta badan digaag bay wada cunayaan, markaas digaag bay wada noqdeen. Hinaasihii iyo masayrkii ayaa ka dhumay. Muuqaal waxaa lai soo diray aan rabaa inaan tacliiqiyo. Tanoo kale haddii laga aamusana, dadka daawanaya, dumarka, dhallinyarada, caruurta, waxay u haysanayaan berri waxaan jiilka dambe wax caadiya inay noqdaan caadi. Gabadha iyadoo la qabo inay rag ajaanibka ah saas u dhex meeraysato, u saloolato, caadi ay iskugu dhex jiraan. Waa nala baraya marka, darsi baana lagu siinaya, hadhow caadi inay noqoto caadi. Bal waxaa lagugu mitaalinaya, lagugu tusaaleynayaa in hal abuur iyo bulshada arrimo ka dhex jira in lasoo bandhigayo. Waxaan yidhi marka muuqaalkan lay soo diray, ninkii qabay aaway gabadha tan? Ma furay? Wallahi iyagoo qabaan isqabaa isku kaaya dambeysay, balanbalkooda maana arag. Ilaa baryahan dadka inta badan ee la yaqaano markay isfuraan baraha bulshada unbay ka wada ooyaan ama iska qabsadaan ama ay ka sheegaanba, gabadhiyo faanaysa, gabadhiyo dhahaysa nacabku darbiyada ha jiibay, iyo wiilkii sidoo kale, ayagoo isqabaan isku kaaya dambeysay. Marka waxaan ka soo qaadaynaa Liil Caato inuu qabo gabadha tan Sumaya la yidhaahdo. Gabadhan iyadoo sidaas ah oo la qabo marwe ah bay waxay la jilaysaa niman ajaaniba barnaamij. Ha la jisha maba xumee, qaabkay oo la jilaysaa? Ilaahay miyaa baneeyey? Ma rasuulka Allaa baneeyey? Ma caqligeenna yacni wanaajistay? Ma dhaqankeennay ku fiican tahay? Ma raganimadiibaa baaba'day? Ma qoyskiibaa wax kala noqday? Ma dumarkiibaa wax kale laga dhigay? Ma wixii kale ajanabigahaa ee kala xuduudda lahaabaa laysku furay? Ma aqaan midkaan ku fasir, aduguba kaa rabta ku fasir. Waxay la jilaysaa Dalmaryare, fanaanka la yidhaahdo. Waa nin weyn asagu, Dalmaryare waa nin fanaana. Heer wuxuu marayaa la dhihi isdhihi lahaa alleelaha maanta heesahan iyo waxaan iskaga har. Dal laga shaqaysta waad joogtaa, Maraykan baad joogtaa, dad culimaa iyo ahlu khayr baad ka soo jeedaa. Maanta dhinaca wanaagsan u jeesa. Heerku dhihi lahaa abuhayrka wuxuu matalayaa maantay dumar la qabo, xataa hadday ayagu ogolaadeen inuu asagu ka yeelo ah yacni madaxiisa u haysato. Qabrigii 2da mitir ah ee na sugayay ma ilowna. Wax waaniyo wax u sheega ma la waaye. Marwanimadii wax tilmaamo u sheega gabadha ma la waaye. Ninka qabo waxa uu yahay iyo inuu rag yahay oo haweeney qabo oo haweeneydan isagoo mas-uulka yahay ma la iloobo. Waxaa la yidhahdaa Sumayo Suusuu baa la yidhahdaa. U fiirsada, Suusuu xataa magacu sax maaha. Markii magaca aanu bedelanay, magacyadeennii ay khaldameen, akhlaaqdii waa khaldamatay, marwanimadii khalad baa laga fahmay, qoysnimadii macno kaley noqoto. Markii magacyada laba khalday, xataa ninkay la matalaysa fanaanka wuxuu isu haystaa ilmo yar dhallinyaraa waqtigiisa qaadanaya, siday dhahaan qaarkood buu isu haystaa. Waa qoslaya, waa faraxsanya, waa la duubaya, waa public. Dhallinyaraa idin daawanaysa, caruur baa idin daawanaysa, gabadha aan weli la guursanee da'yarta ee muuqaalka daawanaysa berri waxay aaminaysaa ama yacni aysan waxba u arkinba in.
Ninaan qabin oo walaalkeed ahayn ay sidaas ugu dhex galgalato, dhabtiisa ugu seexato, madaxiisa iyo tintiisa iyo garkiisa ay laacdo, baa caadi la noqonaysa. Leanna marwanimadii waxaa loo baray inay sidaan tahay, inay sidaan tahay marwanimadii, qoysnimada inay sidaan tahay baa loo baray, baa loo tusaaleeyey, bay aragtay. Annaga waxaan leenahay maya, sidaan ma aha marwanimo, waa qiiradii oo Ilaahay qofka ka siibay. Balse mid baa idiin fasiraya. Haddaad aragtid haweeney la qabo, ninkeediina nool yahay oo la qabate, oo nin ajanabi ka ah ku dulmeeraysanaysa, saa u saloolanayso, yacnii ku marmaran, haddaad aragtid, waxaad ogaataa ninka qaba baysan ka dareemin inuu yahay nin. Hadalkaa meel ku qora. Haweenaydu ninka qaba waa inay ka dareentaa inuu yahay nin rageed. Xataa shiirkiisa asaga ka soo baxaya waa inay dareentaa inuu yahay nin karmeed. Ariga miyaan ka liidanaa mise geelaan ka liidanaa? Markuu ritigu habeedu yacni dhaba dhisanayo, kulaylku ka soo baxayo, yacni faxalnimadii ay gub'iso, hashu edab bay yeelanaysaa, riti kale xataa ma aadayso. Markii haweeney ajanabi ninka ah ay ku dulmeeraysanayso, ay isku marmaran yihiin ayadoo la qabo, waxaad ogaataa kii qabay baysan ka dareemin inuu nin yahay, mid ayada la mida inuu yahay bay dareen, bay istiri kan waa kula mid adig. Muuqaalkan iyo fariimaha noocaana ee dadka noocaana inoo soo gudbinayaan, qiimaha dumarka iyo marwanimada, haweeneyda marwanimada waxay ahayd baa lagu bahdilaya, lagu baabi'inaya. Gabadhu marwan qiimahay lahayd baa lagu baabi'inaya. Sanad walba markuu kuu siyaado, da'daadu wax kuugu darsanto, taaka ay kuugu darsanto, xataa hal habeen haddii da'daada kuugu darsanto, qabri baa u socotaa. Intaasuu ninkan heesa jilayay, yacni qaadayay, riwaayada jilayay, weli wuxuu soo haystaa ilmo yar, Dalmar yaraa la yidhahdaa, yare. Weli marka magacaas uu ka raacay weli waa yartahay buu isleeyahay, weli waa yarta. War nin weyn ma tihid miyaa? War caruur baad dhashay, war xaas baad leedahay, war gabadhaadaa mustaqbal la guursan doonaa. War noocan waxaa ku anfici mayso, aakhiradeeda iyo adduunyada waxba kama tarayso, inay ku dhibaataysan mooyaane. War wax waa la jilaa, wax waa la soo gudbiyaa, bulshada waxbaa loo tilmaamaa, laakiin noocan ma ahan. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhimbil dab ah, waa dabka cuntada lagu karsado, dhimbil dab ah oo kulayl miiran inaad gacantaada ku qabatid baa lagu qaataa markaad taaban lahayd ama ay ku taaban lahayd haweeney ajnabi ka ah. Annagu waxaan rabnaa inaynu faafino qowlka rasuulka, dhaqanka wanaagsan, marwanimada, haweennimada, gabarnimada qiimahay leedahay. Aakhiradoodaan u cabsanaynaa, adduunyadoodaanu cabsanaynaa, taasaanu faafinaynaa annagu. Tan sax ma ahan inaan dhahno waayo. Qofka saxan haddii la yidhahda sax baa tahay, isagoon wax kale loo eegeyn. Qofka khaldan haddii la yidhahda waa khaldan tahay, meel fadhiiso. Adduunku iskuma khaldameenba, adduunku iskuma wareereen. Wixiiba anagu riwaayad waa la jilaya, waa qoslaynaa, waa iga qoslaysa, yacni damiirkii baa nala ka siibayay, hinaasihii iyo qiimihii. Marka ninkii qabay aaway? Magac dil bay kugu tahay, diin xumay kugu tahay, dhaqan xumay kugu tahay. Haweeney aa qabtid adayga waxay kugu tahay raganimadaada durmaysa. Gabadhu markay yani ninkeedu inuu nin yahay oo karti leeyahay oo qiimo leeyahay oo hadalkiisa ay ixtiraamayso oo ay hadalkiisa ka cabsanayso oo dhinaciisa ay yani awoodi ka xigto markay dareemayso, waxaan iyo waxa la midka kuma dhaqaaqdo, waxaan iyo waxa la midka kuma tilaabo qaado, way ka cabsataa. Laakiin markaysan dhowrkeeda waxaas waxba ka gelin oo aysan dan kale ahayn oo ay yani aaminto inuu ninku asagoo iyadoo kale yahay, tan iyo tan mid la midkaa dhacaysa. Dhaqankan dhaqan saxa ma aha walaalayaal, dhaqan saxa ma aha. Dhaqan bulshada in lagu faafiyo ay tahayna ma aha. Dhaqan gabdhaheenna xumaan baraya wey, dhaqan marwanimada lagu baabi'inayo wey, dhaqan diinta lagu baabi'inayo wey, dhaqanka Soomaaliya lagu baabi'inayo wey. Wax jila, wax soo gudbiya, waaqiciga ka hadla, laakiin noocan maaha jilinka kan sax maaha. Kan waa jahanamo waay, naar wey, dullinimo waay, raqiisnimo waay. Ninkii gabadhan qabay, Sumaya ee qabay ee Liil Caato, wuxuu ninka kale ay la jilayso ee fanaanka riwaayadda tusayaa dadka uu barayaa kii qabay inuusan dad ahayn, oo waxay rabtaa aniga ii samayn karto, timaha ka jaraynaa, hay halkaan ku qabaynaa. Masayr baa gabadhii ku dhacday, hadal baa ninka ka soo fakaday, mididii bay ku qabatay, waraaga taasi maxay ahayd? Xataa riwaayadda waxaa lagu bahdilay asagii waa Liil Cad in gabadhan qabo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaa macquul inuu furay. Annagoo iyagoo isqabnaa og, isqabaan ogey, marka xaalkii baan u daynaynaa asalka ah. Ayagoo isfuray maana ogeyn, warkaasna nama soo gaarin. Ayagoo isqabaanu ogeyn, tiibaan ku qaadanaa oo ku xukumayna. Hadduu horey u furanaya waa inuu dhahaa anigu beri baan ka ahay, ragnimadayda dadnimadayda yaan wax looga sheegin, yaan lagu dhaawicin, beri baan ka ahay, horaan kala baxnay, xor bay u tahay nolosheeda, waxay rabtaa samaysa, ayadaa Ilahay ku xisaabinaya. Laakiin mas-uuliyad baa kaa saaran haddaa qabtid, mas-uuliyad baa kaa saaran, Ilahay hortiina lagu xisaabinayo. Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi. War qof kasta mas-uul waaye.
Ilaahayna waa weydiinaya, wuxuu mas-uul ka yahay. Maxaa islaantaadii bartay? Maxaa islaantaadii u sheegtay? Maxaa islaantaada xumaanta uga celin weyda? Ilahay ku leeyahy: quu anfusakum wa ahliikum naaran. War adinka iyo dadkiina naar ka ilaaliya, adinka iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Waxaan waa naar kasbasho waay. Asagii waa ku jiraa, isagoo la jilin, isagoo meesha kasoo muuqan, haddana ficilka waa la wadaagaya. Ilahay agto waa looga xisaabinaya. Arrimahan iyo dhaqamada la midka ah aad iyo aad dhaqamo u liita waay, oo qoysaskeenna xumaan iyo bahdil dumarkeenna ku samaynaya waay. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Dalmaryanana waxaa leeyahay, waxyaalaha qaar waa laga roonya. Adoo da-daan maraya magaciisa ku khaldin, hebelkaa yari iyo hebelkaa yarow iyo waxaan la baxayo khiyaali waaye. War hal sana hadduu kuu siyaado, qabri baad sii socotaa oo qabri qarkiisaad joogtaa. Waxaa rabti soo samaysay, waxaa rabti soo samaysay. Samankan inaad Ilaahay uga toobad keento, waxaan dhaqamada xun iska ilaalisid bay ahay. Adu qof weyna, hataa gabadhu waa iska yartahay, inaad waxyaalaha qaar saan u samee tiraahdid sax ma ahayn. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiya, dembigeennana ha dhaafo, hana asturo gabdhaheenna iyo qoysaskeenna. Ilaahayna ha tuuso ragga inay rag yihiin oo mas-uuliyad saaran tahay. Ilaahay ha tuso dhammaantood, aamiin. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.